Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada, gacmo furna kusoo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan sidaan aniguba u caafimaad qabo, alxamdulilah. Waxaan soo maraba waan ka caafimaad qabaa, waana aan roonahay. Maalin maalinta ka dambeydana waan sii fiicnaanaya, alxamdulilah. Qalajiyihii ama antibioticii laysiiyana aad iyo aad ii naasibay. Haddaba soo dhawaaw, kusoo dhawaaw Xamda Home Decor. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij yar oo inii falanqeynayo. Soo dhawaada, koobiyaa soo qaata, muuqaalka like-tiisa noo saara, subscribe-ka noo saara. Markastana ma awoodo inaan inii mahad celiyo ama ina idhaahdo abaalkiina ma gudi karo, waayo waa iisoo duceedeen. Ducadan lacag laguma gato, ducadeena Ilaahay ayaa ii aqbalay. Aad ayaa u mahadsantihiin. Sidaa ujeediin, social mediahu ilaa shalay waa uu kacsan yahay, waa uu qasan yahay, waana uu laban yahay. Wax badan ayaana isku qasan oo isku laban oo isku hadlaysan. Saasay tahana luuqa ayaa wallaahi laygugu soo diray, Snapchatka, TikToka: "Xamdiyey, maad kasoo hadashid?" Xala xataa meel comment ka bixiy waa arkaa in layiri comment ku dhiiglayaasha maad ka mid noqotay. Dadna waxay iisoo qoraan: "Walaalay macaane Xamdiyey, maxaa halkaasoo kale wax ugu qoray qof caano saas sharaf lahaatay?" Qof aan sharaf lahayn dunida ma joogo. Dadku iyagaa sharaftooda iska qaado. In aad fikradaada dhiibatid oo aad fikirkaaga ka hadashid oo aad qalbigaaga ka hadashid oo adiga siday wax kula yihiin adoona cidna u eexanayn ama cidna aada ka baqayn aad ka hadashidna, fikradda xorta, fikirka xorka, wadamadan hadda reer galbeedkan joogno, waxyaalaha aan ku barno kugu noolnaa waa inuu qofku fikirkiisa xorta uu ka hadlo, inuu qofku qofka u sheegi karo wixii runa. Laakiin xogaha Soomaalideena weli ma yaqaanaan inay fikradooda xorta ka hadlaan, ayagoo ama dad iska dhaadhacsiinaya ama ayagu naftoodaba u cabsanaya ayay inta badan wax qaldaan. Marka anigu sidee bini aadan horta fikirkayga xorta ayaan jecelahay inaan ka hadla. Marka abaa, barnaamijka waa barnaamijkii ahay adoona xanaaqin xiiqina fikradaada dhiibo. Adiga ruuxadaada fikirkaaga xor ayaad u tahay, walow xataa aniga daarta waa dhaliili kartaa, laakiin adigoona xanaaqin oona naayaa dhihin oona cadiifad lagaa dareemin, fikirkaaga dhiibo. Sidaad aragtaa, waxaa social media isku dhegan Xafsa Queen, Sharma Boy iyo Asma. Social media aad ayuu u qasan yahay. Asma horta, Xafso maalintii iigu horreysoon baranaya, Ilaah runta igu jecele, waxaan bartay intii maalintaas ila baratay waa laga yaaba ama muuqaalkaas ila daawatay, mar ay joogeen Nairobi meel xaywaano oo labadoodu, bismillahi raxmaan raxiim, daqiiqad kaste ay isqaadayeen oo daqiiqad kasta ay hab issiinayeen oo daqiiqad kasta ay shuminayeen oo war yaa Ilaahay yaqaan, war ummadda ayaa isku ballamiyey aad is leedahay. Aan horta anigu bartay, qofba maalin baa la bartaa. Aan Xafsa Queen iyo Sharmaboy muuqaalkaasaan ku bartay. Uuray Xafsa lahayd saa umaleen, walac bay ahayd ama caloosha xoogay usoo weyneed. Way kala tageen oo calafkooda ayaa dhammaaday. Waqti qurux badanna way soo qaateen. Ama ha noo jiraan oo dee kaamiradan horteeda ha ka jiraan oo gadaalo gadaal dhibaato badan ha ka jirto, ama yeese noo jilina, anagu waan ku qaadayna waxay nala hor imaadeen. Family farxadu ka muuqato isjecel ahaayeen, way kala tageen. Sababtay u kala tageen ma garanayo, ayaga unbaa garanayo, private. Waana wax aad u qurux badan oo aad u wanaagsan. Laakiin tan maanta dhacday aad iyo aad ayaan uga xumaha inay dhacdo, wax wanaagsanna maaha. Weli waxaan ku jirnaa xayndaabka la yiraahdo icaay aan ku caaye, iriix aan ku riixe, ii jawaab aan kuu jawaabiye. Dadka Soomaaliya waxba isma dheero. Haddana markay wada caytamayaan, inta badan hadaladooda 80% waxaa ku jira: "Na aniga adigu isku level ma nihin, aniga adigu isku meel ma istaagi karno." Yes, haddaad i caysid isku level aan nahay, haddaad iisoo jawaabtay isku level aan nahay. Haddaan kala level nahay, marka horeba isma soo gaarneen, iskumana habsaaneen, iskumana mashquulneen. Cidina cid aysan ku level ahayn uma jawaabto, kumana mashquulsano. Xataa haddii lagu soo dhago oo la qabsado, waxay u arkaysaa in qofkaan waxa uu haysto asagoo uu rabi lahay, horena way uga sii soconaysaa. Laakiin inteena badan Soomaalidu, annagoo dhehayna isku level manihi, anaa kaa khatarsan, haddana waqtiyaan isgelinaynayo, waan iscaayaynaa. Marka horta dameer iyo labadiisa dhagoodaatiina waxba isma dhaantaan. Mid waxaan leeyahay Sharma Boy, midna waxaan leeyahay Xafso, midna waxaan leeyahay Asma. Anigoo fikradeeda xortaa ku hadlaya, cidna aan dhaliilin, saddexdoodana mid aan aqoon u leeyahay ama xiriir igala dhexeeyo ma jiro. Alla ilaa hadda ka hore Xafsa Queen cabaayaday keentay, mar aan ka jeclaaday, aan WhatsAppkeeda qoraal uga qoray un gabar Soomaali ahaan cabaayad u weydiistay, ayadoo iduna aqoona aanan isku sheegin qofka aan ah. Laakiin anigu ayada waan aqaanaa, kulligoodna waan aqaanaa, social mediahana ku jirnaa, ayaguna way i yaqaana, of course, kulley social mediaan ku jiraan. Xafso aan ku hormaro. Xafsooy walaal macaan, horta aniga waxaaba qalad ila ah oo aad iyo aad ila qaldan oon Soomaalidan nabi nabiid ahayd iska daba orday markaan xagga ka maro, waxaa aad iila qaldan. Shalay 17,000 muuqaal video live ay daawanaysa adiga ka hor maarag, maasha Allah. Laakiin waxaan la yaabay, runta markaan isku sheegno, Xafse ila qaldan, nin ku furay Eedan caruur u haynin, ee ilmihiisa aadan guriga ku haynin, ee caruurtaanu aysan isku keen xiraynin, ee caruurtaanu aysan xiriirkiinu xoojinaynin, ee adigii asagoo caruurtu ay isku keen qasbaynin, inaad horta xiriir la yeelatid, ee aad qoraallo isku qortaan, ee aad magaciisa mobeelkaada ku qoratid, ee waxaasoo wara iyo waxaasoo hadal wuxuu kuu qoray waxba uma arko. Nimanka Soomaalida waa shaxaariyin, waxay rabaan inay qoraan, waxba uma arko wuxuu kuu qoray. Laakiin inaad ba xiriir la yeelatid oo waxaasoo waqtigiis wax kasta lagu soo salaamay, si adigu noo sheegtay markii la sharaabo lagula soo hadlo, walaalo, taas anigu qaladaan u arkaa. Ninka owlaadna uma haydid, ooridiisana ma tihid, exkaadi waaye. Haddaysan adiga ruuxadaada interest uusan kugu jirin, maxaa mobilkiisa kuu save gareey ood ugu jawaabaysaa? Qof aniga aan nacay, war koobkaas haddaan saaka naco aan biyaha ku cabaayo, inta istaagan qashin ku daraa. Wax aan nacay maba haysan karo. Qof aan necbahay, aanan rabinna inaan xiriir la yeesho ama aan la sheekaysto ama aan la hadlana, message-na iima soo qori karo, imana soo wici karo. Fikrad gabdhaha aaminsanaan kamid ah. Shala markaan gabadha ahaayan, weligay nin aanan rabin taleefonkayga sooma wicin. Waan la yaabi jiray gabdhaan dhihi jireen ninka aniga ma rabo, laakiin dee waa iska reebi lahaa. Never. Qof aanan rabina taleefonkayga sooma wici karo, qof aanan anigu rabina message iima soo qori karo. Hal mar wuu iisoo qori karaa, waa marka koob iisoo qoray, laakiin mar labaad iima soo qori kara, sababta taa block iyo delete ayaa iskugu daraya. Marka Xafsa, adiga ruuxadaadu qalad baad leedahay, walaal macaan, inaad ba exkaagii oo adigu saad noo sheegta aad nacday oo aad ka baramoostay oo aad cirkaas ka marto uu kula soo hadhadlo oo iskaa soo xasuusiyo adoona jirin wax kuu qasbayo meesha aysan owlaadi joogin. Horta kow qalad taasaad ku leedahay, waa tan koowaad. Tan labaad oon Xafsay qalad ku leedahay waxay tahay, dadkanu levelkayga maahan ayaad ilaa shalay, walaal macaan, leedahay qurux badanay. Haddaysan levelkaaga kuma qasban inaad u jawaabtid. Cid kastoon levelkaaga kuma qasbanin inaad u jawaabtid, laakiin kulligiin isku wada midaat, waxba isma dhaantaan. Xabse xagga ii dhig. Midna Asmaan leeya. Asma, horta adiga meeshaa meelba kaagama banaano. Xafso, naagta lasoo qaba ma tihid, ninka wax soo furay ma tihid, okay? Naag damboo dib ka timid baa tahay. Ninku asagaa joogo, gabadhaan la xiriiro, la hadlay. Xataa hadduusan maanta la hadlina, shalay asagaa guursaday oo lugihiisa ku doontay, asagay ooradiisa aheedoon YouTube ka joogi weynay, horteen isku shuminayan, isxambaarsanaya sida daanyeer iyo cunugiisa. Maalinta cidina adig kuma aqoonin, boosna kaagama banaanin dhexdooda, todayna boos kaagama banaanin dhexdooda. Mid ayaad awood u leedahay inaad ninkaaga ceshatid. Laakiin anigu runta markaa inay sheego, naag kasta oo Soomaaliyeed oo ninkeeda inay ceshato ama ninkeeda oo xushmeeyo, ka dambeeyo, naagtiisa ilaaliyo, naagtiisa sharfo, ka weyda ninkeedu, gabdhaha Soomaaliyeed ayay xagxagataa, mid hore iyo mid dambaba. Laakiin naagtu markay tahay naag libaaxada oo ninkeedu uu qalbadeeda ilaalinayo oo ninkeeda isku hubta oo ninkeedu hadduu xataa qaldamo la hadli kartaa, gabar uma jawaabto. Marka Asmay, adigu waxay eedda xataa wax tabanaysid inaad ninkaaga la hadasho, tiraa: "Saaxiib, maxaa extaada ku daba dhigay? Maxaad message ugu qortay?" Haddaada xataa shalay message u qorinin, just now maxaad ugu jawaabaysaa? Maxaa xiiqan iyo xanaaqan ku geliyay? Shalay baad qabtay, calafkiinaad dhammaadeen, walaal, hore u soco. Uma baahna extaada inaad la tirsatid oo laba dumar aad noqotid oo social media isku qabsataan. Way i rabtaa, maya, waa i rabay. Haddaysan maanta ay ku rabto, shalay adiguba waad rabtay, Sharma Boyow, oo sida daanyeerka camal ayaad Xafse xambaarsaneed. Marka Asma, horta dadkan waxba kaaga dhex banaan. Halka waayo kuu banaana waxay tahay inaad ninkaaga biyo kulul, biyo qabow siisid, aad tiraahdo: "Idab iyo akhlaaq yeelo, gurigaaga fadhi, waxna ha jawaabin." Laakiin inaad Snapchat soo fariistay aad Xafse caysid, ee shalaa lagu soo furay iyo maantaa lagu qabay aad ku caysid. Shalay markii la qabay, xabiibtii, waa la jeclaayo, waa la dhudhunkanayo, waa la seeday. Anagu wax kaamirada gadaasheeda ka jira maanan ogeyn. Maantana still waa lala xiriirayayo, qoraalaa loo qorayaa. Marka anagu mar Xafse la nacay marnaba uma jeedno, ma fahantay? Marka waxaan leenahay Sharma, Asma taasaan leenahay. Sharma Boy ayaa soo haray. Sharma Boy, walaalo, waxaan waa laba dumara, midna waad qabtaa, midna waad kala tagteen. Adiga iyo raganimadaada adaa lagaa rabaa inaad ooridaada ceshatid, idab iyo maamuusna u yeesha. Sababta waxay tahay, waxa laysku haystaa waa adiga ee Asma iyo Xafso isma yaqaanaan, ismana raadsan. Waxaan adiga ayaa keenay meesha. Intaad video soo fariis aad soo jawaabi lahayd, waxay ahayd inaad xaaskaaga Snapchatkan ka qabatid, TikTokana ka qabatid, aad tidhaahdo: "Fariiso, gabadhan calaf baa naga dhexeeyo, waa caruurtayda saqiirtay hooyadood, hadday iyadu xumaato ka daba xumaameyno," ood sharafta iyo cisiga aad qaadataan. Laakiin Soomaalidu sharafta waxay u taqaanaa in layscaayo, laysku dhegdhego, layska daba qaato, durbaanada laysku tumo. Daqiiqad kastoo la hadlaya la yidhaha isku level ma nihin, isku level ma nihin, isku base ma nihin, isku nolol ma nihin, anaa kaa nolol fiican. Waa waxyaalaha aan ka barta caayaha Soomaalida. Okay, marka Sharma Boy, walaalo, adiga ruuxadaadu kaalintaada gabta, laakiin ragga Soomaaliyeed wayba ku raaxaystaa in laysku qabsado.
Faaraxyaasheenu adduunka waxay u jecel yihiin in laba gabdhood oo Soomaaliya darto isku dagaasho. Allahu akbar! Xilligii iskuulkii ayla xasuusto, markii daabuurka subaxdii la taagan yahay, wiil laba gabdhood gaadgaadaya, markuu meesha masiir Shaaruqan camro saas timaa inta ka sii oo cirka isla mari jiray, ilaa laba naagaa isku haysatee. Markaasaa iskuulka waxaa dhihi jiray hebel heblaaye hebelaa isku haysto, xabadkii cirkooba isla tegi jiraba. Marka waaba ragga Soomaalida dhaqamadoodayba kamid tahaba in markii laba dumar isku qabsadaan, hadduu xataa jokoro ahay oo generaal isku bedelay sargaal, ma fahantay? Marka gabdhaha Soomaaliyeedoo, goormaad ka weynaanaysaa inaad nin isku qabsataan? Goormaadna ka weynaanaysaa inaad nin dartiis ku caysaan? Goormaad ka weynaanaysaa inaad furiin iyo qadaru Rabbi isku caysaan? Xafse laftirkeeda mid kale ku qaldan tahayo. Xafse walaal macaan, inaad Asma ku caysay ma dhaleysaa tahay? Adiguba hadda haddaad guursatay inaad dhalaysa Ilaaha og. Weligaa gafka ha gelin, weligaa waxyaalaha Ilaahay awoodiisa ah bini-aadanka ha u adeegsanin. Waxaa laga yaabaa today inta nin guursatid inaad ilmo dhali weysid. Sababto waxay tahay owlaada Ilaaha bixiya. Waa jaahilnimo qofka inaad owlaadiisa cayso, waa jaahilnimo inaad qadaru Rabbi waxyaalaha ku caysana, waa jaahilnimo. Asma laftirkeeda inaad tiraa 7 biloodaa lagu qabay, ay laftirkeedu waa jaahilnimo. Walaalo Asma, asmay 7 bilood ama ha la qaba Xafso ama 7 sana ha la qabee, kolley intii la qabay waa la siday. Lugaheeda xataa kuma socon jirno, surkaa lagu sida, adiga laguu sida ka badanaa loo siday. Marka waqtigii calafkooda ou dhammaaday ayaadna kusoo aaday, waana guursa. Furiinkuna ceeb maaha. Adugo nin horaa soo kala tagteen sidaan arkayay, asaguna xaas horuu soo kala tageen, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad kala roonaataan. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego horta ereygan ee isku level ma nihin meesha ka saara. Laba dumaroo caytamayo waxba isma dhaamaan, waa isku level. Ninka iyo labadiinu waxba isma dhaantiin, hal circle ayaad ku jirtiin, isku level ayaadna tihiin. Haddaadna isku level ahayn, waad kala roonaa lahaysan, waanaad kala laandheeray lahaydeen. Laakiin waxaan ugula yaaba ninka raggaa ee isku fiirsanaya labada dumar oo iscaynaya, ee miduna asaga u dhaxday, miduna hadda asaga xaaskiisa tay u dhaxday, miduna ay shalay xaaskiisa ahayd. Taasa anigu la yaabanaa. Dunida ay arkaysin way qiimo beeshay, dadkii sharafta lahayna way ka dhammaadeen. Waana hadalka runtiisa. Xafsana qaladay leedahay oo sideeda bini-aadanimo ninay kala tageen oo aniga sidii aan sheegaa aan nacay mobilkeyga horta qof anigu aan nacay, nin iyo naagba mobilkeyga maba soo wici karaanba, maaseedna iima soo qori karaan 24-ka saac. Teeda labaad, walaal macaanay, wax ilaa hadda maradaadaad ka sheekeynaysa. Ninkaanu shalay aduu ku qabay, adiga ayaana kugu baranay, waana owlaadaada aabahood. Wixii sirahow kuu soo qorayna inaad banaanka soo dhigto wax wanaagsan maahan, laakiin kugu ceebi maayo. Soomaalidu kalamaba roonaba, cid kaa roonaanaba arkinba. Kulligan waa wada dhiiqaysateen, waana wada ceebowdeen labadiinuba, iyo ninkii idinka dhan waa iska daba meereysanaysaan. Mid mid dhaantana iguma jirto. Walaali macaane, waxaan ku leeyahay muuqaalka soo gabagabeeya. Bal saddexdiina qofkii laandheeraysan oo qofka kale ka nolol fiican oo barnaamijka ha laga soo dhameeyo. Circle-ka iska daba taagan yihiin, waxyaalaha aad soo kufaysaan iyo cayda ilaa yaraanteena aan maqlaynana naga daaya oo wanaagu bedela cayda. Haddaba muuqaalkayga halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkaasna wixii aniga ila aragtiyahay ayaan ka hadla, anuuna cid bini aadana dhaliilaynin, ceebana aanan suufaqaynin. Qof kastana qaladkiisa inaan u sheegay ayaan rajeynayaa. Inaad ugu fakir noqotona kuma qasbanid, inaan kugu fikir noqdona kuma qasbanid, laakiin waxaa muhiim ah anagoona xiiqin xanaaqina inaan fikradaha wanaagsan kala qaybsano. Haddaba waa Xamdi Homidi Koore inla intaan muuqaal kala kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.